Waxaa la keenay magaalada Gurceel. Kambanigan waxaa la yidhaahdaa Kaaba Baasiin Energy. Waxay u dhaqaalaysaa qofka baasiinka. Tusaale, haddii ay kugu jirto 10 liitar, waxay u dhigantaa adoo ku shubta 20 liitar. Marka Kaaba Baasiin waxay ka shaqaydaa caalamka iyo gobollada Soomaaliya dhammaan. Waxay ka shaqaydaa Jigjiga, waxay ka shaqaydaa Beledweyne, waxay ka shaqaydaa Jowhar, waxay ka shaqaydaa Muqdisho ilaa Gaalkacyo. Haddana xafiiskeeda waxaa laga furay magaalada Gurceel, xarunta ganacsiga magaalada Gurceel. Dhallinyarada dhammaan waa u qaybinay, wayna ku guulaysteen. Waxay ka caawinaysaa qofku inay shidaalku u dhaqaalaydo, isla markaasna qofku oo haddii 7 liitar ugu jirto oo ku shaqaysan karo muddo 10 beriya, shidaalkaas uusan ka dhammaan. Waana baraawo, waa baraawo la qaaday, tijaabo ah. Wax cillad ah ay keeni karto haba yaraatee ma jirto ay u keeni karto matoorka. Wax kaalabayrarka waa nadiif, way nadiifinaysaa. Wax ay qofka cillada u keeni karto haba yaraatee kambanigu asaga damaanad qaadi doona. Waana tijaabo la soo baroowayey, la qaaday. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa ganacsatadiina soo gaarsiiday, ku dhiiraday in ay u sameeyaan dadka, maadaama shidaalku uu noqday mid aad u sare kacay. Marka waa soo dhaweynaynaa 100%. Kambaniga waxuu soo degay agagaarka masaajidka Munawar, farmashiga Caldaar. Qof allaalayo qofkii rabtaa halkaas ayuu kala soo xiriiri doonaa ama ka qaadan doonaa. Waana arrinta aad iyo aad loogu guulaystay, dhallinyaradana dhammaan waa loo qaybshay.
Baashan waan ku shubtay baa kala yidhaahdo, alxamdulilah. Horta 7 litar ku shubtay, awalna 2 beri ayaa ku shaqaysan jiray. Haddeeta waxaan ku wataa 14 ayaa ku wataa. Gadeel ma bedelin, kaa beer ma bedelin, tartar iyo waxaas ma lagu cabsanaan gaariga. Marka gaariga shaandhada, kala beerarka, gandeelada, wax dhan waa nadiif. Owna waxa laga yaabaa in labada beri ku bedeli jiray gandeelada, kala beerka dhaqi jiray, shaandhada istaagi jirtay. Marka haddeertaan 14 beri ayaa ku wataa 7 litar. Marka baashaan aad aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka keenay, kambanigii keenay, aad aad ayaan ugu mahad celinaya. Horta Allah mahad iskale, laakiin way mahadsan yihiin 90%. Dhalinyarada ayaan ugu tijaabinaya. Aniga way yaqaanaan, Daashley Cabdishakuur ayaa la yidhaha. Waxaan ku noolahay degmada Guriceel, taksina oo ahaa, makaanigna waa ahay. Marka wixii keentay aniga iga hoos yimaadeen baabuurta lagu shubtaa leeyahay.